Dagaal xooggan ayaa ka socda galbeedka City, halka guulo hordhacna ay gaareen Soomaalidu. Hiraabtii waa beri ee saaka oo Sabti ah, dagaallo xooggan ayaa ka bilowday galbeedka gobolka City. Soomaalida oo waday diyaargarow iyo abaabullo ay ku doonayeen inay horay ugu galaan magaalooyinka ayaa saaka dagaallo culus ku qaaday gobolka. Dagaalka ayaa xooggiisa ka socda buuraha Madane. Diyaargarow xooggan ayay Canfartu ka wadeen buuraha Madane, kuwaasoo doonayay inay soo qaadaan weerarro ay kula wareegaan saldhigyadii loogu awood sheegtay dhowaan, balse Soomaalida oo ka digniin heshay dhaqdhaqaaqyadaasi ayaanba sugin inta lasoo weerarayee saakaba gacantay ku horreeyeen. Warar hordhaca oo ay Jubba Times helaysa ayaa sheegaya in Soomaalidu saaka la wareegeen saldhigga Jamariile, kana mid ah saldhigyadii baaqiga ahaa ee maleeshiyaadka Canfartu ku lahaayeen aaggaasi. Waxaana jira dhowr saldhig oo kale oo weli ay baaqi ku yihiin Canfarta, difaacyana ay ka xirteen maleeshiyaadkoodu. Hiraabtii waa beri, walow ay Soomaalidu gacanta ku horreysay, haddana barqanimadii maanta ayay mar kale soo rogaal celiyeen Canfartu. Dagaalkan rogaal celinta ayaa ka cuslaa dagaalkii saaka ay Soomaalidu qaaday. Tiro ka badan 64 qofood ayaa la warinayaa inay ku dhinteen dagaalka saaka oo u badan Canfar. Maanta dagaalka hal jiho ayuu culayskiisu saaran yahay oo uu ka socdaa, waana dhanka daymeed, gaar ahaanna buuraha Madane. Saldhigga Jamariile wuxuu qayb ka yahay saldhigyada adag ay Canfartu ku leeyihiin buurahaasi Madane. Warar kale ayaa sheegaya in Soomaalidu ay qabsadeen saldhig lagu magacaabo Xididaaley oo isla dhankaasi Madane ah. Dagaalka saaka waxaa si wada jir ah uga qayb qaadanayay maleeshiyaadka Canfarta, ciidamadooda gaarka ah, jamhadda Guguma, iyagoo dabka ku soo shubay sidoo kale arday badan iyo dhallinyaro ay soo qafaaleen oo ay doonayeen inay u xareeyaan tababarada milatariga, balse ay si toos ah ugu soo weeciyeen dagaalka. Sida saraakiisha amni ee howlgalka wada ay noo xaqiijiyeen, ma jiraan saldhigyo waaweyn oo ay Canfar ka difaaci karaan afartaasi magaalo ee ay hadda dul joogaan Soomaalida, balse waxaa jira ciidamo si doc faruur ah usoo dabamaraya Soomaalida, kuwaasoo qaab jabhadeen ah dagaalka ku soo gelaya oo marba furun hor leh dagaalka ka furaya. Tusaale, Soomaalida ciidankoodu rajamiinti ama guuto loogu talagalay inay meel difaac kaga jiraan ayaad arkaysaa iyagoo hal mar ka soo yaacay markay maqleen waxaa gudaha loo galay magaalo hebel, kuwaasoo istusay in dhulkii badankiis ay soo xoreeyeen oo aysan jirin dhabarkooda cid ka imaan kartaa. Markaas kadib ayay guutooyinkii lugta ee Canfartu waxay dabamaryo ku sameynayaan saldhiggaas ay ciidanka Soomaalidu sii banneeyeen, iyagoo gudaha usii dhaadhacaya Soomaalida oo magaalooyinkii gudaha u galay. Markaas ayay haddana noqon in dib looga soo saaro Canfarta dabamaryada ku soo galay fadhiisimadaasi, oo wakhti kale ayay Soomaalidu ku qaadan in ay haddana xoreeyaan dhulkaasi. Cilladda salfudeedka iyo in ciidanku aysan ku negi noqon halkii ay qabteen waa cilladaha soo noqnoqday ee ay Soomaalidu aysan weli khibradaha badan ka qaadan. Waxaad mooddaa Canfartu qaab dagaalkoodu inay ku darayaan khibrado badan iyo taatikooyin ay u adeegsanayaan, walow ay saraakiisha milatari ee ka soo jeeda qoomiyadooda Canfarta oo ay dhar shibila u xireen ay soo geliyeen dagaalka, kuwaasoo inta badan dejinaya shaxda iyo taatikada dagaalka. Soomaalidu horu socod dagaal waa ay sameynayaan oo si foolka foola hadday isaga hor yimaadaan Canfarta dhinacooda dhulka way dhigayaan. Geesinimona looma tilmaamayo Soomaalida, balse khibraddii iyo taatikadii ay ku nagaan lahaayeen ayaa ka maqan. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxa ay isku ballaarinayeen dhulka buuraha oo ay ka xiranayeen difaacyo adag si aysan askar dabamaryo ah u soo gelin. Sidoo kalena waxa ay dejiyeen ciidamo haddii la guulaysto iyo haddii la guuldarraystaba aan saldhigyadoodaasi ka soo bixin oo aysan amarka jebin. Qaabkii dagaalkii Uxid, muslimiintii la faray inaysan buuraha ka soo degin si aan dhabarjebin loogu samayn, xilli hore markii ay guulaysteenna ku sii yaaceen qaniimada iyo baacsiga gaalada. Kadibna Khaalid bin Waliid uu arkay in dhufaysyadii dambe ay banneeyeenna ugu digtay muslimiinta.
Xilligaasi qaab la mida ayuu dagaalka City u socdaa hadda oo dabamaryadaasi u sameynayaan maleeshiyaadka Canfartu. Dhallinyarada difaacaas ku jirtana marka ay saldhig qabsadaan ayay iyagoo isleh waad ka guulgaadheen Canfartii kana qabsateen magaaladee gudaha ugu yaacaan oo qaniimo doontaan. Dhabarka dambe iyo buurihii ay ka yaaceen ayaa se looga imaan oo ay Canfar soo fadhiisan. Cilladaha ugu weyn ee soo noqnoqday welina aan khibradaha badan laga qaadan waa qaniimada hubka ee dhallinyarada difaaca ku jirta ay ku tartamayso. Dabcan ciidamada maleeshiyada iyo Liyu Boolisku iyagu goobahooda way ku nagaanayaan, balse cilladaha soo noqnoqday waa guutooyinka dhallinyarada shibilka ah ee tartanka ugu jirta inay helaan hub iyo rasaas ay qaniimaystaan. Canfartu waxay sameeyaan badanaa saldhig ayay xoogaa daqiiqado ku dagaalamaan, kadib toos ayay uga baxaan. Markay Soomaalidu saldhiggii gaaraan ayay mar qura afarta jiha uga biyo keenaan, sida dhowr jeer oo hore dhacday saakana ka socoto buuraha Madane. Waxay u muuqdaan Soomaalida kuwo markaani tartiib soconaya oo dagaalka u kaadkaadsanaya, tartiib tartiibna ugu siqaya magaalooyinkaasi, inta ka horeeyana sugaya oo xasilinaya dhulkii ay soo qabsadeen. Weli dagaalku waa uu ka socdaa galbeedka gobolka City, abaabullo xooggan iyo diyaargarow labada dhinacna waa uu socdaa. Sidoo kale jamhadda Guguma oo tababaro heerkoodu sarreeya ka haysata Eritrea ayaa qayb ka ah oo ka barbar dagaalamaysa maleeshiyaadka Canfarta, waxaana sida saraakiisha amni ay noo xaqiijiyeen ay jamhaddani u dagaalgelaysaa qaabka TPLF ciidankoodu u dagaalgeli jireen. Guutooyinka kooban oo 20 ilaa iyo 30 askari aan ka badnayn ayay soo diyaarin, kuwaasoo ka soo duldhacaya 100 ilaa 200 oo askari oo meel difaac uga jirta. Xoogaa ayay ku tuurtuuraan, kadibna waa ay isaga cararaan. Waxaa kaloo saacidaya hubka culus ee ay sitaan maleeshiyaadkooda iyo buuraha sare oo ay qoryo waaweyn la saaran yihiin, kuwaasoo toogasho toos ah sameynaya mararka qaarkiis. Waxaa daba dheeraaday dagaalka oo waa horeba aan lagu kala calaf qaadin. Cilladahan ayaana ugu waaweyn oo Soomaalidu ay ka soo kabanayso, khibrado badanna ay ka qaadanayso. Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.